Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxau yihi shaacirka Abu Tayib Almutanabbi weeye: walam ara maan arag fii cuyuubinnaasi, dadka ceebahooda, cayban ceeb maan ku arag lamida ka naqsilqaadiriina, kuwii karayay cala tamaami, yacnii tamaam iyo shaygu inuu dhammaystirmo taam noqdo, kuwii awoodayeen nuqsaanta iyo kala dhimidda ay ku samaynayaan, ceeb ka weyn anigu ceebtaa maan arkin buu yidhi.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Qaala Abu Ayib, waxau yihi shaacirka Abu Tayib Almutanabbi weeye: walam ara maan arag fii cuyuubinnaasi, dadka ceebahooda, cayban ceeb maan ku arag lamida ka naqsilqaadiriina, kuwii karayay cala tamaami, yacnii tamaam iyo shaygu inuu dhammaystirmo taam noqdo, kuwii awoodayeen nuqsaanta iyo kala dhimidda ay ku samaynayaan, ceeb ka weyn anigu ceebtaa maan arkin buu yidhi. Waxau inoo soo qaatay sheekhu, yacnii fasalkan shanaad aad bay ashcaartiisa iyo xikamkiisu ay u badan yihiin. Markaa wuxuu inoo soo qaatay gabay uu leeyahay Abu Tayib, ninkii la odhan jiray Almutanabbi, waxa weeye Axmed binu Xusein binu Xasan Aljacfari Alkuufi Almutanabbi. Abu Tayibna markaa waa kunyadiisa Almutanabbi. Mar buu markaa nebinimo sheegtayoo markaasa adigu ka toobad keenay markii dambe, laakiin halkaasay Mutanabbi loo yidhi. Ninka Dahabi shaaciru zamaan buuhi, yacni nin ka shicir badan ama nin la mid ahi inaanu jirin ayuu sheegay. Waxaanay dhalashadiisu ay ahayd 303dii, dhimashadiisuna waxay 354kii ayuu dhintay. Waxau markaa Dahabi ku tilmaamayaa Siyar Aclaam Nubalaaga inuu markaa baadiyaha waxoogay ku nagaaday oo luqada iyo akhbaarta iyo waxa uu ka soo qaatay. Weliba casrigiisa dadkii markaa ugu dekisanaa ayuu ahaa, xagga markaa shicirkana nin meel sare ka gaadhay oo dadkii xilligiisao dhan ka hormaray buu ahaa. Culimmada markay sheegayaan ee loo tarjamaynayo, waxaynu arnayn badan iyo lagu leeyahay kaana caabidan hiqatan, yacni tilmaamo badan oo wanaagsan ay leeyihiin iyagoo tilmaamaya. Waxoogay dhaliilay hadday jiraanna marka qaarkood way sheegaan si markaa dee laysaga ilaaliyo. Kaana yubakhal baa la yidhi, nin yar gacan adag buu ahaa, bukhli nin lagu tilmaamo lagu tiriyeyba. Wa kaana mucjiban binafsihi, weliba nin markaa cujbi iyo isla yaabuu ku dhacay buu ahaayo, markaa aad isu weyneeyo oo aad isu qaadqaado, fa muqita lidalik, taasaa lagu nacay oo lagaga carray baa la yidhi. Markaa macnaha waxaa loo soo qaadayaa in dadka culimmadii sifooyinka noocaasa inay ka dheeraadaan, inay iscajabiyaan iyo markaa kibirka iyo isla weynida iyo bakhaylnimada iyo markaa gacan xidhnaanta inay iska ilaaliyaan. Markaa qasiide ayaanay ka mid ahayd uu isagoo markaa xanuun uu ku dhacay oo Masar jooga uu tiriyey ayay ka mid ahayd. Wuxuu uhi markaa: walam ara, ma arkin, ma ogaan oo ma ogi, fii cuyuubinnaasi, dadka ceebahooda, cayban ceeb la mida anugu ku garan maayo, ka naqsilqaadiriina, cayban mumaathilan ka naqsilqaadiriina, yacnii ragga awoodaya cala tamaami inay markaa shay dhammaystiraan, nuqsaanta ay nuqsaaminayaane aanay dhammaystiraynin ee shaygii naaqisba ay ku daynayaan, ceeb anugu ka daran ma garanayo.
Masalan, qof karaya inuu kitaab dhammaystirto, fanni inuu dhammaystirto, cilmigii inuu meel ka gaadho, oo haddana awood u leh wakhtigii iyo fursaddii iyo jaaniskii u saamaxayo, oo aan haddana dhammaystiraynin, waa ceeb aanan arag ceeb la mida buug. Qofkii awoodi leh inuu waxaa dhammaystiro haddana dhammaystiraya isagoo naaqisa kaga tegaya, waa ceeb. Walam ara fii cuyuubinaasi cayban la mida ka naqsilqaadiriina, kuwii karaya cala tamaami, tamaam iyo dhammaystiran iyo buuxsan shaygii uu buuxsamo, kuwa karaya nuqsaanta ay nuqsaaminayaan kadib ceeb la mida ma arag. Walaabudda waxa lagama maarmaan u ah litaalib alcilmi, cilmiga kii doonayay, min sahri layaali, habeenadii inuu soo jeedo. Qiila lihada almacnaa shicran, hadalkan gabay ahaan waxaa lagu yidhi: biqadri lkadi tugtasabu almacaali, waman talaba alculaa sahira alayaali, taruumu alciza huma tanaamu leylan, yaquusu albaxra man talaba alla'aali, culuwu lkacbi bilhimami alcawaali, wacizu almar'i fi sahri allayaali, waman raama alculaa min gayri kadin adaaca alcumra fi talabi almaxaali. Fawafiqnii, taraktu nawma Rabbii fi allayaali liajli ridaaka yaa mawla almawaali, fawafiqnii ilaa taxsiili cilmin waballiqnii ilaa aqsa almacaali. Wuxuu yidhi biqadri alkaddi, hadba dhibtu intay tahay, ama kamaa qaala shaacir, ama walaabudda litaalib cilmi saari layaali qiila lihada almacna shicran baa lagu yihi, ama kamaa qaala shaaciru siduu yidhi waad odhan karta nuskha qaarkood. Biqadri alkaddi ay biqadri kadika wa mashaqatika, inta ay dadaalkaaga iyo dhibtaadu ay tahay ayaa tugtasabu lmacaali. Biqadri lkadi, dhibta iyo mashaqada intay tahay ayaa tugtasabu lmacaali, meelihii sare iyo waxyaalihii sare ayaa lagu kasbadaya, lagu gaadhaa. Biqadri lkadi, kadi iyo tacab iyo mashaqo qadarkeed iyo hadba intay tahay ayaa tugtasabu lmacaali, meelihii sare lagu kasbadaa. Waman dalaba alculaa, sarraynka doona, yacnii cilmi iyo aqoon iyo wuxuu doonaya meel sare qofka doonaya inuu ka gaadhaa, sahira layaali, habeennada ayuu soo jeedaa. Le'annoo soo jeedku dhibaatooyinka cilmiga doonitaankiisa yacnii loogu dulqaato ayuu ka mid yahay. Waman dalaba alculaa sayra layaali. Taruumu waxaad doonaysaa alciza, cizi ayaa dooni, yacnii cizi iyo sharaf iyo aqoon iyo meel sare inaad ka gaadho culumtii baa dooni. Uma tanaamu leylan, habeenkii ayaa dabeetana iska seexan ood iska khuurin. Dee taasina markaa kuu suurtogeli mayso, le'annahu alcizu fi alculuum iyo inaad ku horumartaa wuxuu u baahan yahay mujaahada, yacnii xilliyada markaa lagu kala hormarana habeenkii, wakhtiyada aan cidinana kula joogin, wakhtiyadana la xisiloon yahay, wakhtiyadaa kayrka ay qurinayaan ayaa la soo jeedaayo, waxa la qasa casharkaagii lagu celceliyaa la qaybaa. Markaasaa wuxu uhi yaquusu lbaxra, badda waxa quuso oo gunta taga man talaba la'aali, ka jawhar dalbaya qiimale gunta ayuu quusaayuu tagaa. Meelahan dhexe ma warwareegay iyo xeeligan ee gunta ayuu tagaa, badda gunteeda. Haddii aad doonaysa markaa cizi iyo sharaf iyo qiima inaad cilmiga ka gaadhana, dee waa inaad badda markaa shadaa'idda iyo tacabka iyo dhibaatooyinku ay leeyihiin ee habeenkii soo jeedkiisu ka mid yahay, dee adiguna waa inaad dabaalataa si aad jawhartii iyo xikamtii cilmiga aad ula soo baxdo. Sida kaasta aad jawharta doonayaaba badda gunteeda u tagee meelahan soke aanu ugu meeraysanin. Culuwulkacbi, qadar iyo sharaf sarraynteed. Alkacbu waxaa la yidhaha asharaf walmajd, waa sharafda iyo qiimaha. Culuwulkacbi macnaha qadar iyo sharaf iyo majd iyo qiimo sarrayntii bilhimami alcawaali, yaxsulu wuxuu ku xasilayaa bilhimami alcawaali, himo sare. Qadar sare iyo sharaf iyo qiimo wuxuu lagu helaa uun bilhimami alcawaali, bilhimma, himmo iyo hami ayaa lagu helaa sare. Wa cizu lmar'i, qofka cizigiisuna wuxuu ku jiraa fii sahri layaali, habeennada soo jeedkeeda ayuu ku jiraa. Qofka hadduu cizi doonaya habeenka soo jeedkiisa ayuu ku jiraa.
Maxaa yeelay habeenkii hadduu in badan soo jeeday awqaaddiisii hurdada ku lumi lahayd muu luminin ee macaarif iyo aqoon ayuu markaa ku kasbaday. Habeen oo dhanna soo jeed maahee, dee waa inaad xillina seexataa, xillina aad soo jeeddaa, sida xadiidku dee uu tilmaamayey, yacnii nafsiga calayka xaqan, ehelkii xaq buu kugu leeyahy oo naftaadii xaq bay kugu leedahay. Dhan inaad ka wada rarta maaha, laakiin waa inaad kana gudataa kana aad gudataa. Wacizu lmari fii sahri leyali, habeenada soo jeedkeeda ayuu ku jiraa. Waman raama alculaa, sarrayn, nusa qaarkood way ka maqantay. Waman raama alculaa, qofka sarrayn doona iyo inuu meel sare gaadho qofka doona, min hayri kadin, dhibaato la'aan. Hadday cilmi iyo aqoonta meel sare uu ka doonaya, haddii ay adduunye iyo wax kala tahay meel sare ayuu ka doonayaa, min hayri kadin, laakiin dhibaato la'aan. Adaaca alcumra, cumrigiisii wuxuu ku haleeyey fii talabi almuxaali, wax mustaxiil ah oo aan la helaynin ayuu cumrigiisii ku lumiyey. Markaa wuxu uhi sheekhu taragtu nawma, hurdadii waan ka tegey buu idhi. Markaa ninkii sheekhayo dee lahaa abyaadan, taragtu nawma rabbi, rabbigayo waan ka tegey. Dee hurdo oo dhan lagama tegi karaa, dee xilliyo ka mida baan hurdadii ka tegey. Fi layaali, habeenadii, liajli ridaaka, raalli ahaanshaaga anigoo raadinaya, mawla almawaali, dee sayidada sayidkoodiiow, mawla mawaali, yacni Sayid oo dhan kii adigu sayidkaa waayo, hurdo adiga dartaa baan uga tegay anigoo raalli ahaanshaaga raadinaya. Fawafiqnii, waxaad i waafajisaa ilaa taxsiili cilmin, cilmi xasilintii Ilaahay ow waafaji. Waballiqnii, waxaad gaadhsaa ilaa aqsa almacaali, macaali iyo meelaha ugu sarreeya ee la gaadho halka ugu dambaysa Ilaahayow i gaadhsii. Xagga cilmiga yacnii nihaayadeeda iyo halka ugu dambaysa Ilaahayow i gaadhsii. Wa qiila waxaa la ittakhidi leyla jamalan tudrik bihi amalan. Wa qiila waxaa la xikma ahaan ittakhidi leyla, habeenkii waxaad ka dhigataa jamalan awr, tudrik bihi waxaad ku gaadhi amalan, yidi diilo ayaad ku gaadhi doontaa. Hadal kaloo xikmo ah ayaa wuxuu leeyahay sheekhu, waqiila waxaa la yidhi ittakhidi leyla jamalan, habeenkii waxaad ka yeelataa awr. Awrku dee wuxuu ahaa dee safiinatu saxraa baa la odhan jirayoo dee halka maanta gawaadhida iyo baabuurtan inoogu jirtaa buu ku jirin. Kii la fuulayay ee lagu soconayay lagu safrayey buu ahaa. Sida awrka dee loogu safro ee loogu socdaalo ee dabeetana meeshii aad doonaysaiyo maqsuudkaagii loogu soo qabsado, habeenkii awr oo kale ka dhigo oo soo jeedo, waxaad qabsataa dee wax fara badan oo cilmigii iyo aqoontii markaa la xidhiidha qabso. Tudrig bihi amalan, waxaad ku gaadhi doontaa amal iyo yididiilo iyo wixii aad markaa filanaysay ayaad ku gaadhi doontaa. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala wuxuu yidhi waqad ittafaqa lii nadmun fii hada almacnaa, waxa isugu kay dubadhacay nadmi iyo hadal gabay baa fii hada almacnaa, waxoogay baa isugu kay dhacay oon isu geeyeyoo waxaani man shaan yaxtawi aamaalahu jumalan falyattakhid leylahu fii darkiha jamala, qalil tacaamaka kay taxdaa bihi saharan in shita ya saaxibii an tabluga alkamula. Wuxu uhi man shaa ka doonaa an yaxtawiya inuu koobo aamaalahu yididiilooyinkiisa iyo wuxuu rabo ka doonaya inuu koobo ee ururiyuu wada helo, jumalan jamiican xaalay yihiin ayagoo idinan waxba ka maqnayn, falyattakhid leylahu, habeenkiisa ha ka yeesho fii darkiha aamaasha iyo dilisa haleelkeeda iyo gaadhideeda jamalan awr ha uga dhigto. Awr kuu fuulayey habeenkii ha ka dhigto oo habeenkii ha soo jeedo, habeenkii wax ha qabsado. Leannu maalintii dadku waa siman yihiin, hadday cibaado noqoto iyo hadday camal kala noqoto habeenkii baa lagu kala ayaa lagu kala hormaraa. Maalintii laakiin 12-kaa saacadood waa la siman yahay, laakiin waa ta la isdheer yahay dee habeenkii cibaadada iyo habeenkii waxqabsiga, habeenkii waxqabsigiisu. Markaa manshaaka doonaan yaxtawiya inuu ururiyo koobo aamaalow iyo dilisa maqaasidiisa jumalan ayadoo dhan, falyattakhid leyla waa ka yeesho jamalan awr, jumalan jamalan.
Waa waxyaalihii culimmada balaaqadu sida qeybta badiica muxasinaat albadiiciya ay markaa ku magacaabi jireen, ama jinaaska naaqiska ay odhan jireen. Aljinaas naaqis ayaa la yidhaahdaa, leanno labadii erey iminka xaggii xuruufdii waa iskaga mid, xaggii dhawaqii waa iskaga mid, xaggii xuruufdii waa iskaga, xaggii xarakada unbay ku kala duwan yihiin. Waa jumalan iyo jamalan. Markaa jinaas naaqisa ayaa ku jira. Aqlil yaree ama qallil yaree tacaamaka raashinka aad cunaysa yaree, kay taxdaa bihi si aad ugu dheefto oo aad ugu hesaaran soo jeed. In shita haddaad too yaa saaxiibii saaxiibkii an tabluqa alkamula ay ilkamaala, haddaad doonaysa kamaal inaad gaadho culumta iyo waxbarashada inaad ka gaadho, yacnii raashinka iska yaree si aad u soo jeeddo, si aad markaa meel sare u gaadho. Haddaadse raashinka badsato biyaad badsan, biyo raashin markaad badsatana dee jiifkaad badsan. Markaa si aad labadaa uga badbaaddo waa inaad cuntada yaraysataa. Dee nebigeennu sala allahu calayhi wasalam waa kii markuu cuntada markaa dee inooga warramayey, yacni waa kii lahaa, yacni qofku waa inuu calooshiisa saddex u qaybiyaa, oo dee meel cuntada iyo meel sharaabka iyo meel neefda ah, waa nafaska waa inuu saddexdaa u yeelaa. Daawaduna taas ayay ku jirtaa. Waxaa la yidhi cunto haddaad doonayso ha cunin adigoon u baahan, adoo u baahanna ka kac. Cunto haddaad faa'iidada doonaysa inaad ku xanuunsanin, markaad u baahatan wax cun. Ma aha yacnii inaad quraac iyo qada iyo cashar inaad laasim ka dhigto. Haddaad maanta si wacan u dhex qadayso dheragsanay, dee cashadu waa laga maarmaan maaha, waa inaad meesha ka saartaa. Cunto markaad u baahato un cun, adoo u baahanna ka kac. Haddaad wixiiba ka wada buuxiso beriis, biyaad ka dabageyn, wixii way isla buuxsami, naqaskaa ku qaban, yacni jirjircadkaad u jiibsan. Markaa qallil tacaamaka ama aqlil tacaamaka yare kay taxdaa bihi si aad ugu dheeftood ugu hesaaran soo jeed. In shita haddaad doonto weeyaa saaxiibi an tabluqa alkamula, haddaad doonayso kamaal iyo meel sare aqoon iyo waxaad doonayso inaad ka gaadho haddaad rabto, raashinka iska yaree si uu seejeedkaaguna markaa u bato. Haddiise aanad doonaynin dee iska dibiro, iska haagwey. Wa qiila waxaa la yidhi man asara nafsahu billeyli faqad faraxa qalbahu binnahaar. Wa qiila waxaa la man asara leylahu, ka habeenkiisa soo ka ashara nafsahu, ka soo jeediyey bileyli habeenkii, faqad faraxa qalbahu, qalbigiisa wuxuu ka farxiyey binnahaari, maalintii ayuu qalbigiisa ka farxiyey. Wa qiila man asara nafsahu, nafdiisa ka soo jeediye habeenkii ee dee ku soo jeediye cibaado iyo waxqabsi iyo wax akhriska ku soo jeediyey bileyli habeenkii, faqad faraxa qalbahu, qalbigiisii wuu ka farxiyey binnahaari maalintii. Li'annahu wax badan oo maalintii la qaban lahaa ayuu markaa habeenkii soo qabsaday, markaa firaaqa iyo faaruq buu helayaa. Wixii camalkii shalay haddaad dib dhigtood caawa qaban weydo, camalkii berri bay isku dhacayaan, dabeetana labadiiba waa ku dhaafayaan, markaasoo waxaad ka qabsanaysaa ma jirto. Walaabudda waxaa laga maarmaana litaalib alcilmi min almuwaadabati cala adars, deriska inuu daa'imo, watakraari ku celcelinta iyo raacashada fii awali leyli, habeenka awalkiisa, wa aakhirahu iyo habeenka gelikiisa dambe. Fa ina maa bayna alcishaa'ayni, cishaa iyo maqrib waxa u dhexeeya waqtu saxari, wakhtiga suxuurtu, waqtun mubaarak, wakhti barakaysan weeye. Wuxuu yidhi qaybihii fasalku lahaaba halkana mid kale inooga gelayaa. Wuxuu yidhi walaabudda litaalib alcilmi, waxa laga maarmaan u ah min almuwaadaba cala dars, darsiga inuu daa'imo joogteeyo, iyo watakraar ku celcelinta iyo raacashada. Raacashaa la yidhaha luqada markaa ahlucilmiga, soo raacashada uu soo raacanayo waa inuu daa'imaa. Dariskii aad bilaabatay waa inaad dhammaystirataa, waa inaad raacashadiisa iyo ku celcelintiisana aad badisaa. Iminka innaga 20 ama 30 sannadood qof intaasun cilmiga kusoo dhex jiro kitaabu dhammaanin baad arkaysaa. Dee iminkaa mid la bilaabaya wuu fadhiyaa, Berribtuu haddana wadaad kala bilaabaya, waa u tegayaa, haddana mid kalaa bilaabaya, waa u tegayaa. Wax alla wax markaa kaasi waa shakhsigaasuun iska dhex meeraysanayaa. Waa hal oo maroo markaa geel cabbayo un halkay mid ka cabbi lahayd, kolba markaa intay barkadiiya ceel laga cabbayo tegaysa, haddana tu kala tegaysa, haddana tu kala tegaysa. Dee sidaa uu ooman yahay baa markaa laga rawaxaya. Markaa fii awali leyli ku celcelintii raacashada habeenka geligiisa hore, wa aakhirihi iyo geligiisa dambe, iyo weliba dee maqrib iyo cishaa'i dhexdiisa. Maxaa yeelay fa inna maa bayna alcishaa'ayni, yacni iminka awalkii iyo aakhirkii buu ina yidhi, markaasaa haddana uu sii kala doorayoo labada cishaay, maqrib iyo cishaay dhexdooda, waa waqtu saxar iyo wakhtiga suxuurtu, waqtun mubaarak, wakhti la barakeeyey oo xagga wax akhriska yacni u habboon weeye inaanu dayicin oo aanu markaa waxyaalo kale ku mashquulin. Iminka maanta 80% dhallinyaradeenna iyo odayaasheenna iyo dadkeennu ciyaaro iyo musalsaliyo filimay ku soo jeedaan. Bal aswaaqdeenna iminka markaad meheradaheenna iyo bacadlayaasheenna iyo suuqeenna markaad marayso, maxay ka sheekaynayaan? Ciyaartii xalay maarkaysi, heblaayo hebel. Waxaan wax alliyaaliyo wax aakhriya adduuntoona wuxuu ka soo kordhayaa jirin. Inay ku indhamadoobaadaan wakhtigooduna ku luma mooyaane ayay giddi caawa ku soo jeedayaan, meri oo dhanna ay ku mashquulsanaanayaan ka sheekaynteeda. Ciddii markaa dee Ilaahay waafajiyena xilliyada habeenka geligiisa hore iyo geligiisa dambe, wakhtiga cishaayo, wakhtiga suxuurta, wakhtiga barakaysane, dee raacashada iyo wax akhrisashada iyo wax xifdiga ay uga faa'iidaysanayaan. Qiila fii hada almacnaa shicran, macnahaana shicir baa lagu leeya: yaa taaliba alcilmi baashiri alwaraca wajanib innawma watruki ashabaca daawim cala darsi laa tufaariquhu faalcilmu bidarsi qaama wartafaca. Wuxu uhi: yaa taaliba alcilmi, cilmiga kii doonayayow, baashir ilwaraca, waxa xalaal miirashada la yidhaahdo la baashir oo laasim oo la kaalay. Xalaal miiro, xaaraan cune ha noqonin iyo xaaraan quute, leannu qalbiga ay xaaraani ku jirto cilmi ma gelayo. Yaa taalib alcilmi baashir ilwarca, xalaal miirasho iyo inaad markaa iska ilaaliso wixii xaaraanta iyo shubahaadka laazima ku dadaal. Wajanib innawma ama watruk innawma, nusa qaarkood waxay hurdaa iskaga tahay, ama wajanib innawma, hurdo ka fogow oo ka dheerow. Yacni hurdo badan baa loo jeeda, hurdo waa laga maarmaanay. Watruki waxdir shabaca ama watruki shabaca, dheragna ka digtoonow inaad dheragto. Maxaa yeelay dherag hurduu keenayaa, dherag iyo hurdo wada jiraana dee waxba qofkii ku xasilin maayo. Markaa maxaad samaynaysaa? Daawim cala darsi, deriska daa'im, laa tufaariqu ha faaruqin, daa'im deriskii markaa dhigashadiisii iyo akhrisadiiyo qoraacashadiisii. Faalcilmu, cilmigu bidarsi ayuu qaama ku istaaga, ayuu ku xasilaa, wartafaca uu kula kor noqdaayo uu markaa ku kor noqdaa. Daa'imidaa daa'imto iyo akhris iyo ku celcelin ayaa markaa cilmigu uu wax ku taraa, uu wax ku noqdaa. Daawim cala darsi laa tufaariquha faaruqin faalcilmu bidars, darsinta iyo akhrisashada iyo dhigashada ayuu qaama yaquumu ku istaagaya, wartafa wayartaficu uu ku kor noqonaya. Yaa taalib alcilmi ilzimi alwaraca wahjuri nooma watruki shabac, nusa qaarkoodda saasay odhanayaan. Wayaqtanimu fayaqtanimu, markaa wuxuu qaniimaysanuu ka faa'iidaysanaya ayaama alxadaatha, maalmaha dhallinyaranimada, wa cunfuwaani shabaabi, iyo shabaabkiiyo dhallinyaranimada bilowgeeda iyo horteeda. Kamaa qiila, sidee la yidhi: biqadri lkadi tucdaa maa taruumu faman raama almunaa leylan yaquumu wa ayaama alxadaahati faاqtanimha alaa ina alxadaahata laa taduumu. Fayaqtanimu ayaama alxadaatha, wuxuu markaa qaniimaysanayaa maalmaha dhallinyaranimada, wa cunfuwaani shabaabi, iyo dhallinyarada awalkeeda marka ay weli bilowga tahay, li'annu dareemayaashaadii iyo awooddaadii iyo waxqabadkaagii, indhahaagii, caqligii, wax alla wuxuu dhan baa wada taama. Haddayse intaasi tagtood markaa dhallinyaranimadu tagto, aad cirrowdood markaa oday noqoto, wax waliba way daciifayaan, hoosu dhac ayay keenayaan.
Markaa wax badan oo culum iyo macaarif wada xasilinaysaa ma jirta, laakiin yaraanta iyo shabaabnimada bilowgeeda ku dadaal inaad ka qanimaysood wax barato. Kamaa qiila, sidii la yidhi, biqadrilkaddi, dhibta iyo mashaqada qadarkeeda ayaa tuctaa lagugu siin maa taruumu, waxa aad dalbayso. Hadba dhibtu intay tahay dhibtaadu iyo markaa mashaqadaadu ayaa wixii aad doonaysay lagugu siinayaa. Faman raamalmunaa, dee muna iyo yididiile iyo maqsuudka doonaya ee leh dalbaya, leylan yaquumu, habeenkii ayuu istaagaa, habeenkii buu cibaadaysaa, habeenkii buu akhristaa. Wa ayaama alxadaahati, dhallinyaronimada maalmaha da'yaraanta, fakhtanimaa, khaniimayso, ka faa'iidayso, haniima ahaan u qaado, ha iska dayicin. Maxaa yidhaha? Alaa ina alxadaahata laa taduumu, dhallinyaronimadaasi mid joogaysa ma aha, waa mid tegaysa. Dabeetana waxaa iman alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiib. Alla dhallinyaradii dhallinyaronimadii may maalin ii soo noqoto oo dabeetana aan uga warrama bal waxay ciradii iyo cirowgnimadii waxay nagu samaysay aan uga warrama, maalin may soo noqoto. Intaanad heerkaa gaadheed hadda haysato waa inaad markaa ka faa'iidaysataa oo aanad markaa iska lumay. Alaa ina alxadaasata laa taduumu, ma daa'imayso, fursadduna sii jiri mayso, bal yacni waxa weeye wax ku jaraya oo markaa ku dhaafaya weeyaane, waa inaad markaa ka faa'iidaysataa. Haddaba sheekhu wuxuu in badan inooga soo warramay in dadaal markaa la sameeyo, in soo jeed la sameeyo oo aan markaa dee loo qofku aanu nuuxsanin, digtooni ayuu geliyey. Dee dabcina inay markaa u baahan tahay bu halkan inoogu sheegay. Intaas hore digtoonidii bay hayde, dabcidiina halkan inoo gelaya. Walaa yujhidu nafsahu jahdan walaa yudcifu nafsa xataa yanqatica can alcamal, bal yastacmilu rifqa fi dalika, waalrifqu aslun cadiimun fi jamiici alashyaa'i. Halkaas ayuu markaa rifqigii iyo markaa tudhiddii iyo markaa dadaalkiina arrintaa markaa dee dadaalka tudhidda markaa lagu darayey rifqiga iyo ukaadinta halkaasuu markaa inooga gelaya. Markaa wuxuu yidhi walaa yujhidu, ma dhibayo, nafsahu nafdiisa jahdan dhimid dhibi maayo, yudcifu nafsa, nafdii daciifiya, xataa yanqatica can alcamali, ilaa uu camalkii iyo shaqadiiba ka go'o. Bal yastacmilu, wuxuu isticmaalayaa alrifqa, rifqi iyo tudhid iyo ta'ani iyo ukaadin fii daalika arrintaa. Waalrifqu asalkiisaba rifqiga iyo dabacsanaanta iyo tudhiddu aslun cadiimun, waa asal weyn fii jamiici alashyaa'i, ashyaada oo dhan waxa weeye arrin weyn. Wuxuu leeyahay sheekhu walaa yujhidu nafsahu, nafdiisa dhibi maayo qofkii taalibulcilmiga ahaa jahdan dhibid, walaa yudcifu nafsa, nafdiisiina daciifin maayo, xataa yanqatica can alcamal, ilaa uu camalkii markaa ka go'o. Haddii nafdaadiina aad dhibtood ka soo dhowayso, dee waxaa imanaysaa inaad markaa camalkii iyo shaqadii iyo waxbarashadiiba inaad ka gudo joojiso. Bal yastacmilu rifqa fii dalik, dalabulcilmiga rifqi ayuu isticmaalayaa iyo taani iyo ukaadin iyo dabacsanaan. Warifqu, rifquna asalkiisaba iyo debcinta iyo markaa tudhiddu aslun cadiimun fi jamiici alashyaa, ashyaada oo dhan yacni wuxuu yahay arrin weyn ayuu yahay. Sida nebigu sala allahu alay slm, ina arifqa laa yakunu fii shayin ilaa zaana walaa yunzacu min shayin ilaa shaana. Rifqiga iyo dabacaas iyo tudhiddaa wax ma ahaado ilaa wuu qurxiyaa. Waxa la yaaliye wixii rifqigaa laga siibana wuu fool xumeeyaayo, dee cunfi iyo shidde iyo dhibaato iyo balaayo ayuunbaa markaa ka soo baxaysa. Ina allaha rafiiqun yuxibu arifq, ilaahayna waa mid rafiiq oo rifqigana Ilaahay waa uu jecel yahay. Dariska halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.